Ilaa hadda waxaad tidhahdaa nabad baan galnay. Haddii marka ay berita bilaabanto, maxaa xala Ceergaabo? Ilaa nabad baad ka hadlayseen, marka nabaddu xagee ku dambeynaysaa Ceergaabo haddii dagaal ka dhaco? Ilaa nabadda laguu sheegay macnaheedu waxa weeye inaysan dagaalba dhicinba weeye, oo nabaddu waxay furo u tahayba labada dhinac baa nabad wada gala, labada dhinac ee isku awoodda ah.
War balukaadi, ninka anaa u jawaabaya oo yaa dagaalka ridaya marka waqooyi bariba?
Inaadan heedhe, waan ku fahmay su-aashaada. Horta Naaleeye Axmed uu bareedhay.
May, sug sug. Marka waxaad tiri eeg, nabad baa raadinaysaa, okay. Nabadda ciddaa ka raadinayso ikaadi, inaader ikaadi. Definitionka nabaddu waxa weeye, walaal leh, marka guraysa anagu sidaa u naqaan, anugu ma garanaya nabadda aad u ka hadlaysid, laakiin definitionka nabaddu waxa weeye laba awoodood oo isdilay oo dagaal dhex maray oo dagaal ka dhexeeyo oo mataqaanaa go'aansaday in mataqaanaa ay nabad qaataan. Okay, nabadda laftirkeeda waxaa shuruudo ah maxaabiis in la kala wareejisto. Maxaabiis miyaa jira marka idinkii Warsangeli aad kala wareejisanaysaan? Su-aasha ku weydiinaya waa taa. Midda kale, haddiiba Warsangeli aad la heshiisaan, Ceergaaba nabad ahaanaysaa? Su-aalahaas oo dhan baa meesha imaanaya. Maxaad ka yeelaysaa dadkii Naaleeye Axmed ee deegaanka iyaguna lahaa hadday dagaal soo qaadaan? Maxaa idinkaga qorsheen maamulka Waqooyi Bari oo ay dadkaasi ka tirsan yihiin isagoo dagaal idinku soo qaado? Anu qabiilna waan kugula hadlayaa, maamulna waan kugula hadlaya. Ilaa adigu marna maamul baad ku hadlaysaa, waxaad leedahay maxaa leedahay Somaliland, marna waxaa leedahay Garxajis iyo ano Idoora. Okay, anigu labada waan kugula hadlayaa. Naaleeye Axmed baa deegaanka kula degan oo dhulkan iska leh, majority ahaana ka ah, deegaamada ku hareerso dhanna iyagaa degan. Haddii marka Naaleeye Axmed dagaal kugu soo qaado, maxaa kuu xala? Nabad baad ka hadashay, waxaad tiri nabadii way dhammaatay, waa la heshiiyey, colaad daba ma dhacayso. Marka mar haddaad leedahay nabad baa dhacayso, waa la heshiinaya, way dhammaatay, macnaheedu waxa weye inaysan dagaal dambe dhicin. Marka maxaa kaaga qorshaysan Naaleeye Axmed ama Waqooyi Bariba saada sida adigu jecesha hadal kugu dhigo, hadday dagaal kugu soo qaadaan ka waran, maxaa kuu xala?
War Suldaan, si guudka anaa u jawaabayay.
Nabad baa dhacday baa
Wayna haw jawaabin, muud iska galbay, nin baa su'aasha la weydiiyey.
Haddii dagaal ka dambeeya, maxaa kuu xala?
Ma yaqaano.
Nin baa la weydiiyey, muud gal adigu. Maxaa qaldan?
Wareedhe, waa su-aal fiican, weliba anu runtaan kaaga sheegaya. Anuna nin anigu nin hadalka laga badan ma yihi.
Suldaankaa la weydiiyey, adigu waxay
Inaan midna ku fahamsiiyaan doonaya horta intaanan su-aasha jawaabteeda gelin. Nabadda Cerigaaba ka dhacaysa war nabad nooceeya? Dadku waxaad yar moodaa inaanay xitaa nabadda laftarkeeda fahamsanayn. Hore waan kugu sheegay, waxaan kuri meeshan dagaalkama dhicin, laakiin ugu yaraan waxaa qaxay 50,000 oo qoys dad ku dhow ayaa magaalooyinka iyo hareeda ka baxay.
Okay, dadka yaa qaxiya? Waxaa tiri Maya, adiga laftirkaaga waa kala hadlaysa.
Ii yarkaadii dee dadka Wareer, su-aal baad i weydiisay dee muudka ii yara gaal kaaga jawaabay.
Arko inaad idinka su'aal baa weydiisay.
Inaad su-aal baa weydiisay, muud yar gaan ku dhamaystira.
Wuxuu yidhi dagay inaad dhegeyso, adigu qof waale lama hadlin, anagu dad waale ma
Inaad bal muudkay gal, saa rabta kaaga jawaabi maaye, say tahay baan uga jawaabayaa.
Dee may, muud waa gelaynaa. Waxaad nagu tiri lama qaxi, waxaad tiri dagaal ma dhicin baa tiri, haddana waxaad tiri waa la qaxay. Okay, dadkan haddaba yaa qaxiya? Ummadda u sheeg.
Anaa kuu sheegay, waa tan raba inaan ku fahamsiiyo.
Dee aan dhamaystay, maa sugtid inaad arko?
Muud ka gal.
Waa lagu dhageystay, su-aashii waa dhiibtay, isagaa jawaabta laga rabaa. Muudgal, maxaa qaldan?
Waa tan raba inaan ku fahamsiiyo, adiguna aad rabto inaad fahamto, ay tahay inaad fahamto, waayo taa haddaad fahamto wax badan baa kuu kala caddaan lahaa. Okay, dagaalka adaa riday, Jilib baa riday, Warsangeli dagaal ma ridin. Aan run baan kuu sheegayaa. Reerkaa weliba aad afka ka dhawaajisay ee Naaleeye Axmed way badheedheenoo intay halkaa istaageen bay Cerigaabo xabad ka dhex rideen. Markii dambena way ka baxeen, weliba waxay yidhaahdeen annagu Cerigaabo xabad baanu kusoo gelaynaa, xabad baanu kaga baxnay, xabad baanu kusoo gelaynaa. Iyaga taasaa buugga loogu qoray. Halka haddii inaad fahantaan u baahanahay waa halkaa farqiga labadiina waxa idin Somaliland idiin soo kala dhaweystaan kuu sheegaya. Warsangeli iyadoo la og yahay inuu adiga ku raacay, uu kula mowqif iyo mabdi ahaa, taladiisii dib bay kasoo noqoto. Wuxuu yihi war anigu deegaankayga iyo dhulkayga inaan si nabada ku imaadaan rabaa. Weliba wuxuu soo maray labada Somaliland iyo Puntland iyo weliba hay-ado badan iyo caalamkoo lahaa arrimaha nabadda aad ha looga shaqeeyo. Weliba Somaliland iyo Puntland si gaara iyaga loo lahaa waa inaad ka shaqaysaan ood qoysaskan magaalooyinkooda dib ugu soo celisaan oo xal nabad oo waara aad meesha ka dhalisaan. Marka inaad fahamto weeye, Warsangeli mowqifkii ahaa xabad baan Cerigaabo kusoo gelaya uu ka tanaasulay.
Wuxuu yidhi anugu nabad baan Cerigaabo ku gelayaa.
Warsangeliga shiray noo sheeg ee taa go'aansaday, bal codkooda noo shid. Ila Warsangeli waa naqaanaa suldaamadooda, meela ku yidhaahdeen ma jirto. Suldaanka intuu hadla meelu ku yiri ma jirto. Shirweyne iyo
Inaadan Warsangeli
Ya Ilaahay ummadiisa yaqaana wareedhe eg dadku.
Warsangeli intuu shiray, dee may su-aal baa ku weydiinaya, haboodin. Warsangeli intuu shiray, annagu Warsangeli waa naqaan, laba Warsangeli ma jiraan. Warsangeli intuu shiray uu yiri annagu waxaan rabnaa inaan Ceergaabo ku noqonno, nabad baan ugu noqonaynaa, bal noo sheeg meeshay ku shireen oo weliba kaga hadleen, codkoodana noo shid walaal. Laakiin annaga ra'yigaaga iyo aragtidaada iyo wax adigu jeceshaha naga iibine, bal ummadda la wadaag xilligaasay shireen, xilligaasay soo saareen.
War ma dhamays.
War aarka aan ku qabto, Warsangeli nabadda way qaateen wayna
Ii kaadi inaadeer, ninka wax badan baanu ogeyne. Inaadeer horta malaa caawad wax badan ogaatee. Waxaan habeenadan ba anagu waanu falaqeynaynay, waftiyaad degayey, baabuur baa imanaysay, Jigjigaa laga imanayey, Awdal baa laga imanayey, waxaa laga imanayay Maroodi Jeexo, Hargeysa. Ii kaadi inaadeer, waxaa laga imanayay inaadeer ii kaadi, Garow waa laga imanayay. De Jigjiga waxaa ka imanayay Garaad Kulmiye, soo nabadda mu wadan isagu, xitaa laftarkiisu qayb kama ahayn nabadeynta deegaanka.
Qaadaya beeraha meesha isku laayeen.
Inaadeer horta inaadeer ii yarkaadiye.
Matalaa ilaan eeg ma aha beelihii.
Walaalayaal, Dhulbahanta maxaa la qiiroonaysaa?
Inaadeer horta muudii gala anigu.
Dee inaana qiirada naga daay, ninka hadalkaa dhamaysta, markuu dhamaysta qaata.
UK inaad maxaa khaldan? Su-aal miyaa?
Dee may markuu dhamaysta qaata.
Inaad aan dhameeyo, dee 10 jeer baa iga soo
Bur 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 gabadha wiilka bur bur bur.
Eg.
Maxaa qaldan?
Nabadan
Dhameeyo qof oo
nabadan sida caadiga aynu wada ognahay, adduunkuna waa waday, Somalilandna waa waday, Puntlandna waa waday. Weliba Puntland markan ku leeyahay Puntland, waxaa culays ku ahaa dad badan oo xaggoodaa tegey oo doonayay deegaankoodii, meheradahoodii, ganacsigoodii in dib ay ugu laabtaan, oo markaa cadaadis waa tii.
Puntlandna waxaa ka wadaa kooxda danaygu wato oo horkacayo.
Dee inaadeer wadigii arkayay imika markii madaxweyne Cira uu yidhi nabad, nabad, gogol nabadaan dhigay, maxaa ku kalifay in madaxweynihii Somaliland inuu intuu idhaahdo gogol nabadaan dhigay? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya waxa meesha nabad baa lasoo taagay, calankii nabaddaa la yidhi nabad. Marka nabad la idhaahdo, xukuumaddu waa in waxa ku qasaba inuu madaxweynuhu nabadda dhigo. Inaad intaa pointiga la fahantaan baa muhiima. Madaxweynuhu nabadii markuu dhigay, waad arkayseen Warsangeli oo dhan kii Cerigaaba deganaa ee deganaan jiray ku dhashay ee weligii lahaa, iyo kii Hargeysa deganaa, iyo kii joogay Ceelbuux, iyo kii joogay Badhan, iyo kii joogay waxaan kuuri Garoowe, iyo kii Laasqori joogay, da nabadaa way waxay iyo kii Boosaaso joogay waanu soo dhaweynay bay idhahdeen. Wixii run waa run, beenna waa been, moogta. Waxaanaad ka arki doontaa Sawirada inta aan ku dhameeyo.
Siidaa gara aarka.
Waan daawaday, waa runtii waan daawaday.
Haddaad caddayn u baahan tahay kale oo buruufa, markuu madaxweyne Cire Hargeysa ka yimaado, Cere Gaabo imaado, suldaanka Harti imaado, dadka aan kuu sheegayo dhanna imaadaan, baad kala ogaan doontaa wax badan.
Goorma wada shirmaya?
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. UK war UK war ninkan canuga yarkan hadal oo iska oo asiga jeebkiisa oo iska jecel yahay horta sheegay waa xuma. Nabadda in la qaato way fiican tahay. Cirana hadduu nabad ka shaqaynayo, maxaabiista masaakiinta oo uu ku haysto xeryaha horta ha soo daayo oo ha dhaho dadku waa fasaxay, nabaddu meeshaasay ka bilaabanaysaa. Laakiin waraan wadaaho oo nabadaan aan dhigaa asaan gogolaan fadhiisa iyo odayaan aan hilib uqala iyo maaragtay aan beebeen waxaas inuu wax shaqeymaan, ma fahamtay? Nabaddu meeshaas lagama bilaabo. Nabaddu waxay ka bilaabataa runta. Runtu waxay tahay dadka dhibano maxaabiista oo xeryaha ugu jiro, maxaabiista ahaan u haysto, horta ha fasaxo, ha iska daayo oo maarata cidahooda reerahooda ha u kala diro. Kabacdi ha dhaho
Nabadaan ku fahansiiyo.
Kabacdi ha dhaho nabadaan wadnaa, waxay ha nagala qaato nabadda, markaasaan aaminayna aniga, ma fahamtay? Laakiin war aamini mayna nin tuugo.
Marka adigu ayaa bal suga horta dee
Ha, nin oo waxa sheeko oo been oo la iska dhaadhacsiiyo oo odayaal iyo maaragtay inta shilmaad la siiyo la iska dhaadhacsiiyo, anigu waa qaadamayno, ma rabno, ma yeelayno, ma fahamtay? Wax cadaan rabnaa oo Soomaalida waxa waaye waxaa la yidhi xalaal maalin baa la cunaa, la yidhi maalin cad baa la quutaa xalaal.
War bal muud gal, ninkan fahansiinaya. Muud gal.
War bal codkaa soo noqnoqonaya, bal iyo murka galab.
UK muud geli aanu sheegay horta in adeer nabadda sida saxda waa sidaad u sheegtay ee wiilka dambe hadlayo, laakiin nabadda
UK UK cadaalad qaado, reer Xamarka ka daadee Argaaba ma degaan.
Ukaadi nabaddu madaxweynaha Cira rabaa waxa weeye nabad gobolka Sanaag uu ka hirgeliyo, reerkiisa dhaqaalo ugu sameeyo, Kastan u furo, wado u furo, nabad iyo caano iyo lacag isugu daro. Qolada Habar Jeclana wadadooda ka xidho laamiga ahayd, kastankiina ee Sanaag u wareejiyo, colaadna uu geliyo, reerkiisiina uu booyad biyaa la dul taagan yahay, reerna uu dab la taagan yahay gaas iyo kabriid. Tog Dheer iyo Soolla wuxuu la dul taagan yahay gaas iyo kabriid inuu Habar Jeclo geliyo, wadadiina ka xidho, dhaqaalana aanay helin, colaadna uu ku furo, kastamkoodiina u wareejiyo gobolka Sanaag, reerkiisiina booyado biyaa buu la dul taagan yahay, nabad buu la dul taagan yahay, kastam iyo lacag buu la dul taagan yahay. Marka nabadda nabadaad fahmaysid maaha, annaga isfahminayna adeer, annaga nabaddu saasay sax ku tahay. Reerkiisi inuu nabad helo, lacagna helo, dhaqaalana helo. Reerkan kale Habar Jeclana qaranka qarankaa la yidhaahdaa, qarankaa lagu qufleeyo oo maaragtay waa iska reer masaakiina. Marka waxaa la doonayaa in gacsiga kabriid lagu shido, wadadoodii laamiga ahayd laga xidho, maxay kastamkoodii, dhaqaalahoodii hudheelka halkaa ku yaalo oo cuntada laga cunay iyagaa lahaa, kala seexanaya iyagaa lahaa, wadada wiilka kasta birta qaadaya iyagaa lahaa, kastamka weyn iyagaa lahaa, dhuuntoodii ilaa koonfur ilaa Itoobiya isku xidhaysayna dhaqaalahoodii gobolka Sanaag loo wareejiyo, Habar Yoonis gacanta loo geliyo, nabadna loogu daro Habar Yoonis. Habar Jeclana gaasi kabriid lagu shubo, dhaqaalihiina lagala wareego, colaadna.